Yahay soo dhacyey, soo dhacyey ugaaskii weeye, Ugaas Mideeye ee ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo isku jidisa dadka Somaliland. Maxaan ku dhahaa, aad baa idiin salaamaya. Arrinkan waa arrin xasaasiya caawa. Halkan waxaan doonaya arrinkaa inaad share garaysaan. Waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, xusbiyadan, maxaan ku dhahay, xusbigan Kulmiye wixii shalay ka dhacay, maxaan ku dhahay, hadalladan loo munaafaqadeynaya faraha badan leh, salaadiinta qaar layidhi wejiga laga tooganayaa, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, reerka danihiisa la dhex galayo, laga kalluumaysanayo, lagaga faa'iidaysanayo, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka iyo khilaafkii dabaka riixa, waxyaabahaasoo dhan oo anigu aanu arkay inaynay dalka dan u ahayn. Ha, dalka marka ka hadlaya inaynay dan u ahayn baan u arkaa. Ha, wax kasta oo, maxaan ku dhaha, dhacaana waxaa laga yaabaa inay dalka saamayso. Wuxuuna hadday dalka saameeyaan oo ay ku leeyihiin bulshada kala fogeyn iyo dalka, maxaan ku dhaha, haddii ilaahimkii hore socodkiisa iyo mustaqbalka aynu hiigsanayna haddaynu reer Somaliland nahay, hadday wax ku yeelanayaan damage, waxaa weeye damage, dheemisho badan waynu soo marnay. Ha, dheemisho badan waynu soo marnay halkaa. Markaa waxaan doonaya arrinkaa inaad ii share garaysaan. Waaye xusbiga Kulmiye horta xusbiga Kulmiye waa xusbi ballaadhan oo, maxaan ku dhaha, haddii ilaahimkeelay qori isu dhiib ahaa weeye. Axmed Haddii ilaahimkeelay qori isu dhiib ahaa weeye. Axmed Silaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, mujaahidkii ugu muddada dheeraa SNM, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistii roodayo jannatu firdowsa Ilaahay hagu bashaareeyo. Maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, faalmigiisii iyo dadkii reer Axmed Siilaanyo oo dhan oo halkan aan ka salaamayo iyo ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ahaa, maxaan ku dhaha, diilalka hormuudka markuu SNM tahaa iyo markuu madaxweyne ahaaba oo ugu maamulka wanaagsanaaba, halkan baan ka salaamaya. Inta dhimatay ka horreysay, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelena waa salaamay, madaxweyneyaashii ka horreeyey ilaa Cabdiraxmaan, ilaa, maxaan ku dhahay, Axmed Cali, ilaa, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay idamkeelayay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, dhammaanteed Ilaahay ha u naxariisto. Inta noole, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay Muuse Biixi oo imka nool oo haddii Ilaahay idamkeelay mujaahid isna ahaa, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelay isna astaanta Somaliland ba ah, iyagana waxaan leeyahay caafimaad iyo wanaag iyo cimri dheer baan idiin rajaynayaa, iyo ubadkiinna iyo reerihiinna iyo faalmigiinna. Ilaahayna insha Allah nolol hayukiin soo gaadhsiiyo markaan waddanka imaado, haddayna qurbahaba intaan iman oo aanan idku arag, aanan idku booqan. Waay, taa intaasaan kaga tegaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda imika joogta waxaan leeyahay iyo, maxaan ku idhahday, systemka imika jooga, maalinba ninbaa qoriga hayee oo muddada daabkeeda hayee, waxaan leeyahay faragelinta ha ka dayso waxyaabihii shalayta ina dhibaya markaan mucaaradka ahay. Ha, mucaaradka markay ahayn waxyaabihii ina dhibayey ha laga daayo faraha. Reeraha dantooda iyo salaadiintooda iyo dhaqankooda siday u kala iyagu isugu ceshanayaan iyo sida, maxaan ku dhahay, isula xisaabtamayaan iyagay u taallaa. Taasina waxaan ka doonayaa inaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan u sheego. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo galay, sawir buu la soo galay ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahday, Jermali. Ninkaa arrinkaa haddii madaxweynaha lagu xaday waa in laysoo caddeeya oo cid ka hadashaan maqlaa. Haddii uu ogaan ula galayna, anigu ninkaas oo la xidho iyo raggii kale dembiilayaasha ahaa oo la xidho. Dad badan baa dembiya galo Somaliland ka galay, laakiin ninkaasi wuxuu dembi ka galay 500 oo nin Isaaqoo meel ku xidhan iyo janankii Isaaqoo ugu sharafta badnaa, Cabdi Faysal Cabdi Bootaan, ayuu yihi makhruudkii makhruudku labaalan ku jira. Kelmaddaa markaa ninkaasaan ku haysta waa kelmaddaa wey. Ha, taas markuu la soo galay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu, maxaan ku leeyahay, hadafka waan kugula socday. Markaa waxaan kelmaddaa ku gudbay kelmaddii odhan jirta madaxweyne waa ku dhaartay, dhaar bay ga dhacday inaanan 7daas sannadood ku odhan madaxweyne, inaan dowladdaadana toosiyo, systemkaagana toosiyo, kuna caayin kuna habaarin, laakiin ayaad ninkaa raalli kaga ahayd Faysal Cabdi Bootaan hadalkaa ku yidhi. Anigu kelmaddaa uma arka arrin madaxweyne inan yaroo waxaa dembiga intaa le ka galay inuu, maxaa kula soo sawirto. Ha, xilka bay kaa qaadi lahaydba. Ha, sawaabanaa afka odhan. Taasina intaa wey. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn, waa qorisudhiib nimayo. Maxamed Kaahin Axmedna rag badan baan maqlay, Maxamed Kaahin Axmed lin la dooran maayo iyo wuu gaboobay iyo waa sidan. Horta Maxamed Kaahin Axmed waxa weye shahiid nool wey. Ha, dadka qaar baa ugu cadhaysan waxay Ciro shalay isku caayeen, ama hadalladii qadafka ahaa laisku tuurayey, ama hadalladii furtuurka ahaa, ama hadalladii isagoo wasiirka amniga madaxtooyada inta dhigad lagaga soo dhufto hadal soo canaanto, maxaan ku dhahday, isna, maxaan ku dhahday, iyo wixii challenge-gii ay samaynayeen waxay iyagu dee ka dhexeeyey. Anigu waxaasoo dhan niman ilmaadeero siyaasad ka dhexaysaanu arkaa. Maantana heshiisa habeen iyo maalin waa ku ashiraya. Ha, anigu waxaan u aqaanaa ninkii gaashaama haystay, waxaan u aqaanaa ninkii, maxaan ku idhaha, isku deegaan baanuna.
Isku reehawd baanu nahay, isku deegaan baanu, reerkoodaan garanaya, meeshay degaan baan garanaya. Annaga wuxuu noogu suntan yahay, maxaan ku idhahay, mujaahid buu noogu suntay Maxamed Kaan Axmed. Haa, intaasoo jeeroo magaalaha wada kililka shanaad wada degnaa. Haa, caawa haddii lasoo dhigo ragga joogo dhan anagu isagaa kaga kalsoona. Haa, waa mujaahid xaq u leh inuu waddanka xukumo wey. Aflagaadada iyo wuu gaboobay, ma cimrigaa u soo celinaysaa idinku? Cimrigaa u soo celinaysaan? Waar isagoo retire hadduu doono wuu xukumaya waddanka. Xaq buu ninkan u leeyahy, ninkan xaq buu nagu wada leeyahay. Haa, maaha inaad mucaarad soo ahayo kaga soo horjeeda shalay waxaa lahay video iyo daawato maaha. Waxaa wax ka daran baadba lahayd. Eeg adba backgroundkaaga dib eeg. Maxamed Kaahin xaq buu nagu wada leeyahy, waa mujaahid, waana la dooranayaa. Haa, iyadaan reer Daahir loo eegin, Maxamed Abakar loo eegin, cid loo eegin buu mujaahid Maxamed Kaahin ahaan loo dooranayaa, wuuna xaqna wuu leeyahy. Waxaa yimi cidda ay dantu kala dhaxayso ee weliba reerkaa, maxaan ku dhaha, haddii ilaahinka leeyahay xusbiga la leeyahay, marna hebel baa marna waa xusbigaas, xusbi la wada leeyahay wey. Haa, xusbi la wada leeyahay, cid waliba ka dhex muuqatay wey xusbigaa Kulmiyey. Dib ha isugu noqdaan, ha shiraan, ha isu tagaan. Xusbiga Kulmiye haddii khilaaf galo, Somaliland khilaaf baa galay, ha ka faa'iidaysanina. Maxaan ku dhaha, haddii ilaahinka dalka waa loo tudhaa, dalku ma qaadi karo iskhilaaf badan, reere iyo salaadiin is haysta, xusbiyo is haysta, balaayo la wada isa wada haysta. Miyaynaan says ba ka baxay xusbigaa? Cidda xusbigaa taageersan, reer kasta haato, reer Somaliland haato, wixii aan xusbigaa taageersanaynow dhexdhexaadka ahaada, daawada, daawada ragga mujaahidiinta iyo ragga kale, maxaan ku garabka kale ka soo jeeda ee isku khilaaf ka dhexeeya ama iskhilaafeen way dhammaysanayaane, ha kala dhex ordine, ka baxo halkaa fadhiista. Ha ka baxo halkaa fadhiista. Ha oo iska daaya waxaa iyo jaballada tuurasaan. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, haddii Ilaahay kee leeyahay, ninka salaadiinta, ninka la yidhahdo, waxaan u soo rasiyay Suldaan Xasan. Suldaan Xasan, waxaan jeclaa reerka shalata Muuse Biixi baa isayseynay inaad reerka gacanta ku qabato oo aad shirto oo tolkaa tidhaahdid: "War cumaamadii iyo baashi waa kuwaa, qaladkiina waan qaatay wixii aad igu qaladeen. Maxaan ku idhahday, maalin ololahoo laisjaansi garanaya haddaan idinka baydhay, ama ku xaq ha ahaato ama xaq yahay, reerkaa way kaaga cabanayaan." Wuxuuna reerka ka go'an meesha shacabku mara weeyi inaad reerkaas shiriso, inamadaada adeerka u tahay inaad u yeedho aad tidhahdo, maxaan ku idhahda, haddii inaad gacan mariso. Laakiin haddaad ku sii adkaysato aad tiraa suldaamaha suldaan ka daba keenay iyo waxbaan xidhayaa, taasi waxaan u malaynayaa oo waan ku adkaysanay mabda taas, waxaan u malaynaya, Xasan, oo inaynay fiicnayn. Suldaan Sabayste dadka wata waa nin adag weeye. Anigu Suldaan Sabayste waxaan ka jecelay kuwa guddida Garxajisa ah ee imaka, maxaan ku idhahday, reerka furfurkiisa ka dhex shaqaynaya. Wallahi isaga waan kaga kalsoonay, sababtoo ah shalaytaa may kuwaasi may jawaabin markii la ishayo huwanta, laakiin isagu ninka halkaa intii soo taagay dagaalka Dawacalana ka dagaalamayey, ka Ceergaabana ka hadlay, Garaad Jaamacana saadageed ugu jawaabay weeye. Ninkaa maanta sanaan waa ka in fariid yahay. Ha, waa nin codkara oo fariida Suldaan Sabayste. Annagaaba wadana, waa suldaan weeye, waa suldaanka salaadiinta weeye. Anaa hadda kuleh, shacbiguna way wataan, dadka codkooda la qaadaya, aadan cumaamad la qaadi maayo. Ha, waa inaad suldaankii guud baata, Suldaan Xasan oo reerka aad sugaysaa, inankaa iyo inamada kale aad gacanta isu saarsaa. Dabakeerigan iyo waxaan iyo reerkan laysku dhufanayo iyo guddidan, maxaan ku dhahaa, aan jooginaan meesha ka 11 caaqil ba hadlay. 11-ka caaqil kamarada maanta hore laguma qaban, niman kalaa lagu qabto reerka ka dhex faa'iidaysanaya oo weliba ay dhaleen oo, maxaan ku dhaha, weliba kasoo jeeda beesha Garxajis. Ha, iyo Buur Madow iyo niman kale. Ha, nolosha waa la isugu tagaa, sax, laakiin waxaa fiican reerka khilaafkiisa inaan laga faa'iidaysto ma fiicna. Run bay Alla taqaanaa. Waxa weeye 11-kii caaqil waa kii shalayta hadlayay, guriga Habar Awal ku shirayey. Waxay indha qabtaan baa dhigagooyaan baa layidhi. Waxa weeye reerkaasi ha shiro, dib ha isugu shiro, isku noqda, ha isu qaadina meega, yaan laydinka kala faa'iidaysan. Hablaha marwooyinka dhex ka ahaada, salaadiintiina iyo reerkiina dhex ka ahaada. Siyaasadda way idinla fogaanaysaa oo wallaahi way idinkala tegaysaa, meel fog bay idinkala soo wareegaysaa haddaa kala dhex yaacdaan. Shira oo isu taga. Ha, haddaa Sultaan Xasan ka qaadaysaan u yeedho, ka qaadaysaan dalada kaad doonaysaa saara, xaq baa u leedihi. Haddaad sabaysa, maxaan ku dhahaa, suldaanka aad ka qaadaysaanna ka qaada, haddaad mid kale u daysanaysaan u daysta. Ha, laakiin yaa laydinka dhex faa'iidaysanin. Taasna waa intaa dantiinaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta in xigaalka laysu jido, laysu celiyo. Horena waanu idhi, ha, horena waanu idhi, Garxajis baan anigu isu celinaya. Arab hadduu dhex galaan shalay lahaa shira, Habar Jeclaan leeyahay shira, marka jiidda foogeenaan lahaayeen laydinka faa'iidaysana, cadowga iska ilaaliya. Reer kastoo Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland waa garab taagna. Taasina taa weeye. Waxaa leeyahay xildhibaankii yidhi waxbaa la tooganayaa, afkaaga hayso. Mar dambe nin la tooganaya ma jiro. Ninka sabaysta tooganaya cirka soo guji. Ha, ma cirku ka imanaya ninka sabaysta tooganaya? Waar dadka ka xishooda Oo maxaan ku dhaha, akhlaaq yeesha, oo arrinkaa hala sheergareeyo, oo waxa ayaan lagu.